Maxaa biisa iyo gabarh islaameed inaa casho soo siisid, walaashaana guriga ay joogto, maxaa ku dabageliye? Maxaa ku dabageliye? Ma waxaa qabatoo kalaa weyday? Waxaa qabatid oo kale maa weyday? Maad waayin. Guur waa la banneeyey, waa xalaal, haasaawo xalaalaha la rabaa in la haasaawo, gabadha reerkooda loogu tago oo halkaas la fadhiisto oo waxaa isu sheegaysaan aan la maqlin, laakiin laydin arko inaad wada hadlaysaana la tuhunsan yahay. Soo doon dadaa ku tiiriya tacabeelay oo hooyadeed juhdi ku dhumiyey say u xulan lahaayeen hooyo wanaagsan, oo ayada juhdi ku bixiyey oo wax baray oo tarbiyey. Sidaas si la midaan gabdhaha ayagana ula hadlaya, waa la mid in wiil aa u raacdid. Hadda waxaa yimid barihii bulshada oo khilwadii islaamka uu mamnuucay gabadhoo qolka jiifka ku jirta inuu wiilka la joogo, isagana qolkiisa jiifka uu joogo. Weli qoorta itus, lugtaada itus, indhahaaga itus. Nin raba qoortaada inuu arko guur ka hor, ma Ilaah idinku dhaariyay guur diyaar ka yahay? Kama aha, kama aha. Idinkana been ha isu sheegina, annagana jiilkan ha naga luminina.